Runtii munaasabadan asbuuca ama 7da maalmood oo loo asteeyey in dhir lagu beero, muhiimadeedu waxa weeye in dadka lagu baraarujiyo in la beero dhirta. Dhirtana faa'iidadeeda isaga sheekayn mayno, dadka dhan baa ka sheekeeyey. Waxa weye dhirtu waa nolosheenna weeye. Mar haddayba waa garanaysaan inta dee waxbaratay, oxygeenta iyo carbonka iyo waxay sii deynaysay, waxay ka mid tahay inay roobka soo jiido, waxay ka mid tahay ajar baa laga helayo, waxa ku noolaada noolo badan oo Ilaahay abuurtay. Waxay leedahay herbal, dawooyin bay leedahay dhirta badankeedu. Waxa weye dhirtu hoos bay leedahay, bilic bay leedahay. Magaaladan waa caasimadii dowladda Puntland. Waxay u baahan tahay iyadoo inay noqoto magaaladii lagu dayan lahaa oo isbeddel weyn oo dhirbeerista laga sameeyo. Taasna waxaa hore u marinaya in caqabadaha hor istaagi kara la joojiyo oo meel looga soo wada jeesto. Haddaan nahay wasaarad deegaan, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada, gobol, intaasoo dhan. Taasina maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dhirta waxa la beeri karaa marka horta kow qofkii loo beeray uu mas-uuliyadda qaatay, noqoto wax maaragtay mas-uuliyad ah geedkaas inuu nooleeyo oo laga shaqeeyo. Ta labaad waxa weeye in la helo ciddii ka shaqayn lahayd ama dowladda hoose ay u qoondayso meelaha bilicda ah oo waddooyinka ah marka laga beerayo dhirtii. Ta saddexaad waxay tahay in degmada waaxyaheedu ay ka shaqeeyaan xaafaduhu sidii ay riyahan u geli lahaayeen, sababtoo waa aragteen baabuurta intay koraan bay riyuhu ay dhirtii geedka bixi lahaana hadday madaxa ka jiraan dhowr jeer waa ma soconayso. Marka waxaa la rabaa in xoolahana la maareeyo. Xoolaha waa loo baahan yahay, laakiin magaaladii caasimad bay noqotay, caasimadda Puntland bay noqotay, waa bilicdeennii, waa bilicdii Puntland oo dhan. Waxaa la rabaa in xoolihii la maareeyo si dhirta u baxdo. Haddaynu helno 10-kaa geed hadda Puntland laga beero oo 5000 loo qoondeeyo Garowe, 5000 hadday baxdo, cid walba waxay ku dhiiranaysaa in dhir la beero. Waa aragteen hadda asbuucii Ramadaanta intay jirtay kulayl xoog labaa jiray. Qofkii meel qabow oo hadhac la taga, qofkaasaa ugu fiican caafimaad ahaan iyo mataqaanaa iyo haddii la yidhaahdo iyo hoos iyo raaxaba. Marka waxaan u baahannahay guri walba sida uu cabirkiisu yahay, laba geed, saddex geed, siduu u qaadi karo inaan u beerno, gudahana laga beero, bannaankana laga beero. Wasaaradda haddaan nahay, targetkaas 10,000-ka kuna insha Allah bismillaahi kariim iyo targetka degmooyinka loo qoondeeyey waa lagu bilaabayaa, wayna sii soconaysaayo. Waxa siyaasad ahaan dowladda ka go'an in horumarin la sameeyo, horumarintayna ka mid tahay in dhir badan la beero, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaraddii deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Isbeddel cimilo marka laga sheekaynayana waxa kow ka qayb qaata waa dhirta. Meesha haddii dhirta lagu beero, meelaha kalena ciiddi bay joojinaysaa oo mataqaan dhulkii bay noolaynaysaa. Suuqa haddii laga beero iyo meelahaasna laftirkeeda waxay ka qayb qaadanaysaa inay kor u qaaddo magaalada. Waxaan u malaynaya haddee 10,000 hadday ku beeraan lahayn ama 5000, roob xilligaa inaynaan la'aaneeno, Ilaahay idankiis maaragtay laynoogu raxraysan lahaa, ileen dhirtu waa noolahaas, aan roob heli lahayn ama scientific leba ay soo jiidan lahayd roobka. Marka waxaan u baahannahay inaan dhir beerno, dhirta oo ah sidaynu u sheegnayba bilicda iyo daawada iyo macluumaadka badan isugu jirta, ayna u baahan tahay Garowe inay noqoto hoggaanka kudayashada leh oo laga guulgaaro. Wasaarad ahaanna saasay nooga go'an tahay. Waxaan uga mahadnaqayaa maayarada degmooyinka Gaalkacyo, Garowe, Badhan iyo Qardho oo haddeer barnaamijkan laga bilaabay. Kuwa kalena insha Allah bismillaahi kariim waxay noqonaysaa in maaragtay ay ka shaqeeyaan meelaha kale oo wadooyinka magaalooyinka loo maro. Hadda gabadha yar waxay sheegtay qof meel dooga ku istaagay, baabuurtii baan garanayn oo meel geed ku yaal iyo meel kale iyo wixiiba maraya oo baabi'inaya geedkii yaraa soo bixi lahaa. Waxaa la rabaa inay degmooyinka remote-ka, meelaha fogfog oo tuulooyinka u dhow ama xoololeyda u dhow, in loo sameeyo shuruuc gaar ah oo mataqaan xeer Soomaali, waddo keliya la isticmaalo, si roobabka soo da'ayo dhirta ka soo baxda iyo nabaadka ka soo baxaba aan loogu tuman. Waad aragteen hadda Probox baa la sameeyey, magaalo walba waxay ka gurta adoon aqoon baa wadankii la baabi'inaya, waxaa laga dhigayaa dhas miiran. Taasna deegaankii iyo dhirtii iyo inuu dhulkii noolaado kama ma anfacayso. Marka insha Allah bismillaahi kariim, wasaaraddu waxay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii dhulka loo noolayn lahaa, dhirta loo beeri lahaa, waddankana uu noqon lahaa waddan isbeddel fiican oo cimilo uu ku yimaado. Sidaa daraaddeed shaqada waxaan rabnaa qof walba meeshuu ka leeyahay inuu ka qabto. Dowlad ahaanna isgarabsigaa Wasaaradda arrimaha gudaha iyo deegaanka iyo cid walbay khusaysa iyo maayarada iyo gobolka iyo dhammaan chainkaas uu isku xiraado, idinkuna aad tihiin degmooyinkii shaqada. Marka geedka la beero, dee maayarka ama agaasimayaashu ma noqonayaan cidda kormeeraysa, laakiin degmo walba, xaafad walba dhirta lagu beero waxaa laga rabaa xaafadaas inay iyadu noqoto monitoringkii ama ciddii dabageli lahayd geedkaas intuusan dhiman siduu u noolaan lahaa. Sidaasaa isla xisaabtanka haddaan la samayn, wixii ma shaqaynayaan, horan uma marayaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa, waxaanu ka hadlaynaa maanta waa cibaado. Dhir ha la beero waxa weeye waxaa laga sheekaynayaa inaynu noolayno dhulka iyo dhirtaba. Ilaahay inuu maarata inoo fududeeyo, inooguna dembi dhaafo, inoona sahlo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.